Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa soo saartay digniin culus oo ku wajahan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan halkaasi. Waxay leeyihiin caawa iyo 24-ka saac ee soo socday ka bilaabanaysa caawa, xaaladda Bariga Dhexe waa mid halis ah, gaar ahaan Baqdaad iyo Ciraaq oo dhan. Muwaadiniinta Maraykanka waxay leeyihiin deg deg ha uga baxaan ama ha raadsadaan goobo gabaada oo ay isleeyihiin way ku nabadgeli karaan. Sababtu maxay tahay? Xaalad yaable oo halkaa ka taagan ayaan idiin hayaa iyo sababta ay safaaradda digniinta usoo saartay. Aljaziira ayaana warbixin cajiiba ka diyaarisay xaaladda Bariga Dhexe oo caawa faraha kasii baxaysa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u gafay oo gaf weyn kula kacay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Hadal aana madaxweyne laga filan karaynin ayuu Trump ku yiri madaxweynihii Faransiiska Emmanuel Macron. Macronna si yaab leh ayuu ugu jawaabay, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa xiisadda dhanka hadalka ah iyo gafka u dhaxaysa Trump iyo France madaxweynaheeda. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah dadweynaha Israa'iiliyiinta ayaa lagu waramayaa in caawa ay wadnaha farta ku hayaan kadib markii la sheegay in Iiraan ay duqeynteeda xalay aada u badnayd, caawana lagu warramaya inay kasii badanayso. Sababta ayaa ah Aljaziira warbixin ay diyaarisay in lagu sheegay in Iiraaniyiinta laga burburiyey keliya magaalada Tehraan 33,000 oo guri. Qodobka isagoo faahfaahsan baad maqli doontaan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka qaybtan waxaan idinku hayaa taliyaha ciidanka dhulka dalka Iiraan Major General Hatami ayaa sheegay in ciidamada dalka Iiraan, gaaraan ciidamada dhulka, ay sugi la'yihiin dagaal gaara oo ay xiise u qabaan. Maxay tahay dagaalka gaarka xiisaha ay u qabaan ciidamada dhulka Iiraan oo uu generaalka sheegaya? Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa soo saartay digniin culus oo loo jeedinaya dadweynaha Maraykanka, gaar ahaan muwaadiniinta ku nool dalka Ciraaq. Si gaara magaalada Baqdaad caaw waxaa ka jirta cabsi weyn kadib markii la sheegay in kooxaha Iiraan taageersan ee Ciraaq ku sugan ay caawa weeraro ku beegsanayaan dhammaan muwaadiniinta dalka Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq. Si gaara safaaradda waxay digniin ugu dirtay diblomaasiyiinta, qoysaska diblomaasiyiinta iyo muwaadin walba oo Maraykana oo ku sugan Ciraaq. Waxa ay leeyihiin caawa waa habeen adag. Weliba waxay raaciyeen 24-ka saac ee soo socdo dadka Maraykanka ee ku sugan Ciraaq ama muwaadin walba oo reer Maraykana Ciraaq ku sugan laba fursad ayuu haystaa: ama inuu gabaad uu ku kalsoon yahay uu galo, ama inuu Ciraaq deg deg uga baxo. Waayo waxa ay leeyihiin kooxdan taageersan Iiraan oo Shiicada ah waxay ku hanjabeen oo ay ballanqaadeen caawa inay u argudi doonaan dadweynaha reer Iiraan iyo dadweynaha reer Lubnaan. Weliba Shiicada markan waxay aada uga caraysan yihiin dhibaatada xadka ka baxsan ee loo geystay dadka reer Lubnaan. Lubnaan waxaa ku socota wax aan ka yarayn wixii ku dhacay Qaza, macnaha burbur ayaa la gaarsiiyey magaalada Bayruut, koonfurta dalka Lubnaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta dhanka dhulka ayay weerar ka wadaan. Waxaa la gooyey infrastructurekii, kaabayaashii dhaqaalaha. Waxaa la jaray buundooyinkii isku xidhaayay koonfurta dalka Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Waxaa lagu raray dhimashada dadka reer Lubnaan inay xadka kasii baxayso oo tiro aada u badan ay maalin walba ciidamada Israa'iiliyiinta ee ka dagaalamaya Lubnaan ay dilayaan, iyagoo laba qaab dagaalka ay Israa'iil ku wada: mid dhanka dhulka ay weeraro kaarayaal, Merkava iyo kuwo kale ay u adeegsanayso, iyo sidoo kale in ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqayn aan kala soc lahayn, aan loo aabayeelayn ay ku garaacayso koonfurta dalka Lubnaan. Xisbullah iska caabin xoogan ayay wadaa oo dagaal ba'an ayayna ka wadaa waqooyiga, laakiin Shiicada guud ahaan Bariga Dhexe iyo caalamka waxay aada uga caraysan yihiin, iyadoo dowlado badan oo muslimiin iyo kuwa aan muslimiin ahayn bay cambaaraynayaan dagaalka Israa'iil ay ka wada koonfurta Lubnaan, oo lagu waramaya dadka ugu badan ee ku dhimanaya inay yihiin shacabka reer Lubnaan, xaalad bini aadanimo oo daranna inay halkaasi ka jirto. Marka kooxahan ka dagaalamaya Baqdaad waxa ay sheegeen inay u aari doonaan dadka reer Lubnaan iyo guud ahaan dadka reer Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ay digniinta safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ay soo saartay.
Markaynu meesha uga gudubno, bal aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Trump maantay mar kale wuxuu ku dhaqaaqay arrin madaxweyne Maraykan aan laga filanayn oo la yaab noqotay. Madaxweynihii Maraykanka ayaa wuxuu u gafayaa madaxweynihii dalka Faransiiska. Faransiiska iyo Maraykan xulafo xoogan ayaa la sheegaa inay meelo badan ka yihiin, oo ay ka mid tahay inay ku wada jiraan NATO, inay maaragtay dalalka reer galbeedka kuwa ugu saameynta badan inay yihiin, xiriir dhaqaale inay ku jiraan, heshiisyo badan iyo ururo badan inay ka mid yihiin. Macnaha France waxay ka mid tahay dowladaha Maraykanka ay ku xisaabtanto. Trump waxaa laleeyahay wuxuu baabi'inayaa xiriirkii soo jireenka ahaa France iyo Maraykan. Weliba Trump waxaa lagu eedeynayaa midnimadii reer galbeedka in uuba noqdayba midkii baabi'in lahaa. Meeshan waxaa aada u daawanaya baa la leeyahay riwaayadda uu jilaaga ka yahay Donald Trump dowladaha Faransiiska, aan idhaahde dowladaha China iyo Ruushka. Aad bay ugu raaxaysanayaan baa laleeyahay musalsalka Donald Trump ee maalin walba dowlad xulafo laha Maraykanka oo aada ugu kalsoonaa oo looga baqayay inuu baabi'inayo xiriirkeeda. Britain xiriirkeeda wuu baabi'iyey, aad bay u liidataa. France ayuu hadda si daran u baabi'inayaa. Maxaa dhacay marka maanta? Maanta Donald Trump wuxuu aflagaadeeyey madaxweynaha Faransiiska. Wuxuu leeyahay Macron waa nin jilicsan, waa nin tacbaana. Siduu ulahaabuu hadalka wuxuu soo gaarsiiyey qoyski. Wuxuu leeyahay Macron ilaa hadda dharbaaxa ay ku dhufatay xaaskiisu buu la gebgeb leeyahay, macnaha uu la dhibaataysan yahay. Macnaha wuxuu leeyahay xaaskiisaa si xun ula dhaqanto. Macnaha wuxuu galayaa arrimo qoys. Ogta adduunka iska dhaaf madaxweyneyaale, xitaa dadka ganacsatada ah caalamka, dadka asxaabta ah lama galo arrimaha qoyska. Macnaha wuxuu si u socday, wuxuu u gudbay Macron xaaskiisa. Wuxuu ka sheekeynaya hadda ka hor Macron isagoo diyaarad saaran oo xaaskiisa ay la saaran tahay ayay waxaa kaamirada ay qabatay iyadoo kala tuurayso. Waxaas wax hore ahayd, tiiba waxaa hadda ka dhigaya wax cusub. Wuxuu leeyahay ninkan xaaskiisaas si daran ula dhaqanto. Wuxuu leeyahay Macron oo xaaskiisa si xun ay ula dhaqanto kulaasi aad u daran ay ula dhaqanto, ilaa hadda uu ka kaban la'yahay jugta ay gaarsiisay ama dharbaaxada ay gaarsiisay. Waa la hadalna kulaha, waxaan ku dhahnay Macron mana soo diri kartaa maraakiib caawimaadaan u baahanahay Hormuus aan dhahnay. Markaasuu wuxuu yidhi kulaha no, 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 no. Wariyaashu way qoslayaan. Mogta adduunka haddii ninkii ku hogaaminayey oo asagiiba dib jir yahay, dalkii oo dhan dib jiruu noqonaya. Ninkaa Maraykankii iyo xulafadii iyo reer galbeedkii o dhan buu la haray. Waaba nin iska ciyaaraya madaxweynihii adduunka, macnaha Maraykanka lalahaa waa super power iyo gebgeb, baaba nin hurdaysan iska ciyaara, comediana iska qoslaa. Maba ogaba dadkii Maraykanka way dhiban yihiin, shidaalkiyaa qaali ku noqday, noloshiyaa sii adkaanaysa, doolarkiyaa sii dhacay, xulufadiyaa sii baaba'aysa, Iiraan way sii xoogaysanaysaa oo hanjabaaday ku jirtaa, Hormuus waa xiran tahay. Wuxuu ku leeyahay Macron, his wife treating very badly, still recovering. Iska leeyahay macnaha it's not even there, maba joogaba ninkan. Macnaha Maraykanka mushkilada qoorta u gashay ya macnaha dadweynihii Maraykanka way yaabayiin. Ayaamahan waxaa iskugu xigsaday rag yaab leh. Markii horena waxaa haystay madaxweyne hurdo, Joe Biden. Waxaa la dhihi jiray shirka si loogu jiro wuu isku hurdaa, waa kufaa, jaranjartu ka dhacaa, mar diyaaradu ka dhacaa, mar derbiyu ka dhacaa, madaxweyne kufaa qoorta ugu jira. Haddana madaxweyne iska hadlaa madaxa u galay, madaxweyne xaasaskii madaxdii kale u aflagaadeyna, madaxdii u gafaa, nin inaagtiisa isku diraa. Wuxuu isku diraa hadda tara Macron iyo xaaskiisa madaxa isku gilaa. Wuxuu leeyahay Macron islaanta waa yeesha dhibaato raba inuu geysto oo macallimadiisa ahaan jirtay oo maaragtay tartiibteeda iska dhaqmaysa. Wuxuu ku leeyahay ninkaan xaaskiisa xidho laqabano Macron intuu xanaaqo inuu dhawalaale adiga Trump baa ku sheegay waa kaa joogi lahay meel baa lagu maaragtay lagugu dhegan yahay. Laakiin dee Macron wuu soo jawaabay, wuxuu leeyahay Trump waa nin iska hadla, macnaha waa la bahdilay. Macron wuxuu leeyahay Trump waaba nin iska hadlaba, hadalkiisa miisaan ma lahan, xog iyo xaqiiqa ma lahan, wax macna nin waalan oo kale waay. Macnaha Trump, Macron wuxuu leeyahay Maraykanka nin waalana hogaamiye oo dadban, saasuu leeyahay. Macnaha nin iska hadlaat haddii lagu dhahay macno ma lihid, nin hadalkiisa badan yahay, macno ku fadhinin. Ilan adduunyada madaxda adduunka luuqadda ay ku hadasho Way ka duwan tahay luuqadaha dadka caadiga ay ku hadlaan. Ninka markuu mas-uul yahay, luuqadu adeegsado waaba maado dhan waayaba, waxba waa la bartaa. Ninka hadduu mas-uul noqdo, luuqadaha ay ku hadlaan diblomaasiyad baa lahaa, diplomatic language baa lahaa. Waxay leedahay ereyo gaara, kelmado khaasa, ma adeegsan karti dadka caadiga hadallada adeegsadaan. Waxaa lagu baraa terminology ku gaar ah oo caalamka aad kula hadlayso. Socodkaada waa gaar, salaantaada waa gaar, habdhaqankaada waa gaar. Ninkaa waxaasoo dhan bay yaqaanaan. Jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo u jawaabayey madaxweynaha dalka Maraykanka oo uu ku sheegay nin iska hadlo. Waayo, qaybtan meeshaan uga gudbaynaa. Saaxiibada qiimiga oo dadka Faransiiska yaqaana waa salaama, comment ça va? Aad baan idiin salaamayaa. Aynu u gudubno qodobka saddexaad barnaamijka. Israa'iiliyiinta caaw waxaa lagu waramayaa inay wadnaha farta ku hayaan. Xalay waxay ahayd habeenkii Iiraan la sheegay duufaan weerara inay ku qaaday, duufaan weerara hadda la socdo, waayo waxay ahayd habeen ay adeegsatay gantaaladii ugu badnaa ee cluster bombka ah xalay. Caawa ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta waa habeenkii ugu cabsida badnayd dadka, iyadoo xitaa seeri jirin ayaa caawa ay dad lagu wargelinayaa ogeysiis gudaha Israa'iil. Waxaa leeyahay meel walba waxaa ka jira dhawaaq dadka lagu amray, idaacadaha warbaahinta loo sheegay dhulka hoostiisa caawa inaan laga soo bixin. Ha isku halaynin guryiina, ha isku halaynin seeriga digniinta bixiyo. Caawa waxaasaa laga sheegaa gudaha Israa'iil. Macnaha qalqal, walwal iyo cabsi daran ayaa caawa jirta, waayo Iiraan caawa waxa ay leedahay waxaynu qaadaynaa mar kale bishaan. Waxaa leeyahay bishii hore waxba ma dhicin baa leeyahay, waayo Iiraan waxay rabtaa inay aarsato burburka loo geystay xarumaheeda, iskuuladeeda, jaamacadaheeda. Ila Iiraan jaamacadihi laga burburiyey, kaabayaasha dhaqaalaha qayb laga burburiyey. Dabcan iyadana intaasoo kale burbur way gaarisay Israa'iil. Dhinaca kale, Xuutiga ayaa iyagana la filaa caawa inay mar kale weerarkii saddexaad, afraad ku dhuftaan Israa'iil. Xisbullah duqeyn daran bay ka wadaa waqooyiga. Laakiin dhinaca kale haddaad fiiriso, Aljaziira qeybta Ingilishka waxa ay qoraysa in yar ka hor in guud ahaan ilaa iyo hadda burburka Iiraan gaaray uu gaarayay 33,000 oo guri magaalada Tehraan oo keliya, caasimada dalka Iiraan, in laga burburiyey. Iska daa magaalooyinka kale ee Iiraan oo ay ka mid tahay Qum iyo magaalada wadaadada Iiraan ay joogaan, Shihraas iyo macnaha magaalooyinkaas kale waxa gaar dhanbab iska daa. Tehraan keliya ayaa intaasoo guri laga burburiyey. Dhimashada dadka Iiraan waxay sii cagacagaynaysaa 1700 oo qof. Macnaha tiro yar maaha. Israa'iil nambarka way qariyaan tirada, laakiin waxaa lagu waramaya in isbitaalladu ay sii buux dhaafinayaan, dhaawaca inuu xadka sii dhaafayo. Dhimashada 1000 kama yara ayay leeyihiin wararka ka imaanayay gudaha Israa'iil ka imaanaya. Isku soo dub, dagaalkan waxa uu galay xaalad adag oo dhib badan oo labada dhinacba ay isku baaba'ayaan. Weliba dagaalkan soo biiritaanka hadda ay kusoo beereen Xuutiga wuxuu Israa'iil gelinayaa marxalad adag oo dhanka ammaanka ah. Xuutiga iyaga laftirkooda waxay filanayaan maalmaha soo socda jawaab dhinaca Israa'iil uga imaan karto. Ma caawa, ma galabta, ma berito, ma habeen dambe, Israa'iil ma fariisanayso. Xuutiga weerar baa lagu qaadi doonaa. Waa sababta Xuutiga mas-uuliyiinteeda ay uga ilaalinayaan inay ku dhacaan wixii ku dhacay mas-uuliyiinta Iiraan oo kale ama Xisbullah wixii ku dhacay. Hogaamiyaha Xuutiga Cabdimaalig Al Xuuti iyo ragga kale ee dagaalka hogaamiye ama maamulka Xuutiga hogaamiye waxaa laleeyahay meelo qarsoodi ah oo xitaa qaar Xuutiyiinta ka tirsan ay ogeena la geliyaa laleeyahay, iyo meelo ammaana oo shub ah, si dagaalka aysan Israa'iil mar kale guul u sheegan. Waayo mar walba Israa'iil fursadaha ay hesha waxay tahay arrimo sirdoon, kadibna waxay dishaa madaxda ciidanka hogaaminaya, saraakiisha, si kooxda dagaalamaysa iyo nidaamka dagaalamaya uu niyo jabo. Qaybtaa meeshaynu ku dhaafaynaa. Waxaan idinla wadaagayaa oan barnaamijka kusoo khatimaynaa taliyaha dhulka ciidanka Iiraan, Major General Hatami, waxa uu soo saaray galabta digniin culus oo ka dhana Maraykanka, Israa'iil. Waxau leeyahay ciidamada dhanka dhulka Iiraan waxay sugi la'yihiin weerar Maraykan uga imaaday Israa'iil oo weliba dhulka ah. Macnaha ma sugi karno inay dhahaan jasiiradda Kharaq iyo waxaan qabsanaynaa dhulka reer Iiraan, ma sugi karno. Iiraan waxaa hore la sheegay inay u diyaarisay 1 malyan oo dagaalyahan oo dhanka dhulkaa dagaalamo. Macnaha dhulka 1 milyan oo dagaalyahana loo diyaariyey.
Iyadoo ay sidoo kale Iiraan sheegtay godad waaweyn oo dhulka hoostiisa in la qoday. Marka Jenaraal Hatami waxa uu leeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa dhulka hadduu noqdo oo dhulku isku bedelo, ilan weli lama saadaalin karo. Trump lama aamini karo. Mar wuxuu leeyahay waa ka baxaynaa dagaalka, mar wuxuu leeyahay dhulkaan gelaynaa haddayse Iiraan deal qaadanin. Macnaa nin stable oo fadhiya ma ahan baa leeyahay, hadalkiisa lama aamini karo. Israa'iilna dagaalka inay sii socdo wayba rabtaaba. Ilaa hadda Netanyahu xitaa wuxuu leeyahay haddii Maraykanka uu joojiyo duqaynta, annaga ma joojinin uu leeyahay, inkastoo la aaminsan yahay haddii Maraykan uu joojiyo inuusan Netanyahu dagaal ku wadi karin oo markaa khasaare iyo jab weyn ay ku tahay oo keligiisu dagaalami karin. Marka macnaha waa dagaal wejiyo badan leh. Hormusna ma furmayso inta ay isku dayayso inay Israa'iil Iiraan duqayso, waayo Iiraan mar walba duqayn lagu dhufta, iyadoo duqayntu way wadaysaa. Maraykanka Israa'iil looma ogolaan doono. Marka waxay ku qasban yihiin Maraykanka Israa'iil isku waqti inay joojiyaan weerarka Iiraan. Trump wuxuu leeyahay haddii annaga dagaalka aan joojino, Netanyahu waa ku qancinayaa inuu joojiyo weerarka Israa'iil ka dhan ah, aan idhaahda Iiraan ka dhanka ah. Laakiin wuxuu rabaa in horta Hormuus la furo. Haddii markii hore wadahadallada iyo wadaxaajoodka ahayd in la rabay Iiraan inay deal aqbasho, hadda Iiraan waxa ugu weyn Maraykanku uu rabo waxay tahay inay horta kow ogolaato inay Hormuus furto, Hormus inay furto. Laakiin waxaa leeyahay isbuucyada soo socda dagaalka hadduu sii socdo, waxaa ku xigi doonta inuu Baabu Mandab xirmo. Baabu Mandab markuu xirmana, caalamka afku dhulka la gelaya. Waa sababta dowlado waaweyn hadda ay si weyn ugu lug yeesheen xiisadda inay damiyaan. Marka hore waxaa islaa Maraykanka, Iiraan iyo Israel markay cabaar isduqeeyaan iyaga xaalad xal la imaan doona, laakiin caalamkii o dhan buu saameeyey shidaalka, dhaqaalaha adduunka o dhan. Maalin walba shidaalka lacag baa ku darsamaysa. Dowladihii Khaliijka wax soo saarka shidaalkooda uu sii dhimanaya, meel maraakiibtii ay maraan malaha, badeecadii caalamka sii adkaanayso. Marka waa lagu qasban yahay dunida inay dagaalkan soo faragasho oo ay joojiso. Marka Jenaraal Hatami wuxuu leeyahay fursad weyn ayay u tahay reer Iiraan in dhulka loo soo galo, waayo waa markii aan ciidamada Maraykanka, wuxuu leeyahay hal askari, hal askari ma noqon doono leeyahay hadday dhulka soo galaan.